Duqa magaalada Hargeysa wuxuu weerar toos ah ku soo qaaday dimuqraadiyaddii dalka iyo shuruucdii dalka ka jirtay, isagoo oo baal maray sharcigii iyo jawaabtii saxda ahayd eenu ka filaynay haddaanu nahay majority golaha ee u gudbiyey warqadda aanu ku dalbanayno kalfadhi aan caadi ahayn.
Weliba waxaa hadlay odaygii golaha ugu weynaa oo raggii hore warqadda mooshinka nala seexayna ahaa. Khilaafkaygii ma dhammaanina, waa taagan yahay. Weliba waxaan ku darayaa, annaguna 8 baanu, iyaguna waa 9. Annaguna 8 baanu nay, Caydaruusow, idinkuna 9 baad tihiin. Marka hore iyaguna 6 bay ahaayeen, innaguna 10 baynu ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maayarka caasimadda Hargeysa horta cid haysataa ma jirto, cid is haystaana ma jirto. Cabdikariin Axmed Mooge waxaa is haystaa sharciga iyo maayarka. Haddaan kelmad kale ku darana, iyo isagoo is haysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha isugu keen daray muslimnimada iyo nabadgelyada iyo horumarkan aynu ku naaloonayno, Ilaahaasaa mahad leh. Mar labaadka waxaanu halkan ka salaamaynaa dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Afar qodob oo yaryar ayaan anigu ku hadli doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye waxqabadka dadweynaha caasimadda la geliyey moogaa waxqabtay. Waxqabadkan waxaa leh golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxqabadkan waxaa leh golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxa ku ka markhaati ah golaha deegaanka ee caasimaddu miisaaniyad buu ansixiyaa, kalfadhi buu qabtaa, 2 biloodla la isugu yimaadaa. Maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, wixii qabyo ah ayaa la isweydiiyaa. Waxaan golahu ansixinin mooga ma qabanin. Maantana hadalka waxaa keenay xisaab xidhadii 24 baan la haynin, 8 4 kalfadhi baa baaqday. Golaha waxay tuseen fudaydsi iyo dhayalsi hantidii ay mas-uulka ka ahaa inay gacanta kitaabka u saareen. Halkaa markay marayso, dadweynaha laga dhaadhiciyey mooga hadduu meesha ka tago way bakteysaa, ma bakteyso. Golaa meeshan fadhiya xisaabtama, golaa fadhiya meeshan waxa soo galana ka warhaya, waxa ka baxana ka warhaya. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa golaha maanta Hargeysa loo doorto, golihii u fiicnaayo soo maraa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, niman madax dhaqameed ahoo fara badan oo farta luleeyey oo weliba xaafad ahaan u badan kuwa taan anigu ka soo jeedo u badan, waxaan leeyahay meeyarka madax dhaqameed ma dooranin, Garxajisna ma dooranin, Hargeysaa dooratay. Hargeysa markay xubin golo deegaan u dooratay, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 16kaabaa u doortay, 15kaabaa u doortay maayar u noqdo, Khadarna maayar ku-xigeen noqdo. Maayar lasoo magacaabo, madaxweynuhu soo magacaabay maaha, waa maayar goluhu doortay, xilka qaadistiisa golaha leh. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka reerkayga ka soo jeeda, sharcigaa la difaaca, qof lama difaaco. Haddii qof difaaca ay naga noqoto, sharciyadda ay naga baaba'aysa. Dalkan institution ka kooban yahay, institution waliba sharci buu leeyey, sharci buu ku aasaasan yahay, sharci buu ku dhisan yahay. Sharciga uu ku dhisan yahay, sharciga uu ku dhisan yahay, sharciga uu ku dhisan yahay ayaa lagu hagayaa, lagu wadaya. Madax dhaqameedku wuxuu ka hor imanayaa markuu ka hadlaayo qodob sharci ah, dastuurkii dalku ka hor imanaya. Waxaan leeyahay qolada madaxda dhaqanka, Waar aynu dowladnimada u tudhno oo aynu sharciga iyo dastuurka iyo kala dambeynta aynu samaysano u tudhno. Waa qodob. Qodobka saddexaad oo ah qodobkayga u dambeeya, aniga xaafad baa layga soo doortay la yidhaha Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Horumarka lagu naaloonayo Hargeysa ku naaloonayso weli kamaan hadal. Waxaan uga hadli waayey waddooyin badan oo ku jiray kalfadhayadii hore ayaa meesha ka baxay. Ta hormarta ka leexata baaburayaan waa soo arki kartaan, wariyaashu waa soo arki karaan, iskuulka Sheekh Yusuf dabadiisa tamarta waa soo arki kartaan, Imaaraadka ta ka dhacda waa soo arki kartaan. Waa degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Ta hormarta iskuulka Gacan Libaax ee secondary-ga ah dhinaciisa hawd marta waa soo arki kartaan siday tahay. Waxaan xasuustaa kili maayarku qabto yidhi huq iyo xaq iyo xaq bay Hargeysa u dhimanaysaa. Bal hadda maayarku waana soo eg inay huqdi iyo xaqdii leeyihiin iyo in kale. Waxaan kaga tegayaa, waxaa jirta lacag 25 milyan oo dollar oo World Banku la siiyey. Mayor, lacagtan golaha ka talinaya tay ka talinaya guddiyada horumarintu maaha, waa inaad golaha hor keentaa. Waxaa inoogu baahi badan oo maanta ugu baahi badanna waa waddada 150-ka. 25 milyan oo dollar bay inoogu kacday estimationkeeda aynu samaynay. Afar xaafadood bay Hargeysa, shan xaafadood bay Hargeysa marta: Koodbuur, Juun, Gacan Libaax, Macalin Haaruun, Maxamed Mooge. Intaasi hadday Hargeysa noqon weydo, dee Hargeysada kala garan maayo anigu. Waxaan leeyahay, inkastoo degmooyinka kalena ay xaq leeyihiin, waxaad haysataa waxa kuugu mudan baa lagu qabtaa, waxa kuugu mudan ayaa lagu qabtaa. Waxa maanta noogu mudan oo priority noo ah oo halbowlo noo ah oo fadeexad nagu haysa waddada 150-ka oo miisaaniyadda iyada ka yar oo ina Jiciir hayey uu wax kaga qabtay, tu miisaaniyadda ka yar oo uu hayey Maxamed Xaashi Cilmi, Allah raxma, uu wax kaga qabtay, miisaaniyaddeeda ka yar oo fara badan wax lagaga soo qabtay. Waxaan leeyahay miisaaniyadda lacagtaa World Bank, maayar, golaha horkeen, golaha hor timaado, prioritiska inoo yaalla ayaanu kala dooranna, waxay ku fiican tahay baynu qaadanna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaan su'aalo ku weydiiyo waxaa
Waad mahadsan tahay. Damca dee nin ragga baan oo damcu ragga uu ku wada jiraa golaha deegaanka caasimadda jooga. Waxaanan qabaa nin kasta oo meesha yimaada mar haddii golahan uu joogo inuu moogo ka dheereeyo mooye inaanu ka gaabinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cabdilqaadir, waad mahadsan tahay. Waddadani waxay ku jirtaa 8-dii biloodan kalfadhiga la qabnayn bay waddadani socotaa. Haddii kalfadhigu qabsoomi lahaa uma sidaan wax isu weydiin lahayn ay socon lahayd, waa laga hadli lahaa, golaha isweydiin lahaa, guddida fulinta wax laga weydiin lahaa. Laakiin imakana waa laga hadlay, xildhibaanaa ka hadlay, dad ganacsataa baa ka hadlay, aqoon-yahan baa ka hadlay, waa laga wada hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Weliba waxaa hadlay odaygii golaha ugu weynaa oo raggii hore warqadda mooshinka nala seexayna ahaa. Khilaafkaygii ma dhammaanina, waa taagan yahay. Weliba waxaan ku darayaa, annaguna 8 baanu, iyaguna waa 9. Annaguna 8 baanu nay, Caydaruusow, idinkuna 9 baad tihiin. Marka hore iyaguna 6 bay ahaayeen, innaguna 10 baynu ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kadib maanta waxaan ka hadli doonaa qadiyadda ku saabsan xaaladaha ka jiray dowladda hoose bishii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay. Sidaad la socotaan, waxaan u gudbinay annagoo 10 xildhibaan ah duqa magaalada inuu noo qabto kalfadhi aan caadi ahayn, annagoo u maray shuruucdii iyo qawaaniintii u dejisnayd dalkeena iyo institutionka dowladda hoose. Waad ka warqabtaan jawaabtii ka timi maayarka ee uu ka bixiyey sharciga aanu ka dalbanay ee kalfadhiga aan caadiga ahayn. Intaa kadib waxaan doonayaa bulshada inaan faahfaahiyo halka ay wax taagan yihiin iyo dareenka dhabta ah ee ka jira Dowladda hoose Hargeysa. Duqa magaalada Hargeysa wuxuu weerar toos ah ku soo qaaday dimuqraadiyaddii dalka iyo shuruucdii dalka ka jirtay, isagoo oo baal maray sharcigii iyo jawaabtii saxda ahayd eenu ka filaynay haddaanu nahay majority golaha ee u gudbiyey warqadda aanu ku dalbanayno kalfadhi aan caadi ahayn. Shuruucdaa uu jebiyey iyo weerarkaa qaawan ee ku soo qaaday dimuqraadiyadda dalkeena wuxuu u maray maayarku wax ka reeban mas-uul caasimadeed, hogaamiya golo deegaan oo dimuqraadiya. Waxaa markii u horeysay uu adeegsaday qabyaalad, oday dhaqameed, bulsho abaabulan oo uu ku jahawareeriyey xaaladdii sharci ee aanu ka filaynay inuu ka jawaabo maayarku. Duqa caasimadda waxaa doortay 16-ka xildhibaan ee golaha deegaanka Hargeysa. Muu dooran oday dhaqameed ama kaaba qabiil, muu dooran dadka badan ee uu ka adeegsanayo social media iyo TV-yada. Waxa uu doortay 16-ka xildhibaan ee 10 ka midii u soo gudbiyeen inuu qabto kalfadhigii xaqa loogu lahaa. Nasiib xumo, xaalad nabadgelyo oo halis ku ah nabadgelyadeena ayaa muddo bil ahba ka socotay caasimadda Hargeysa iyo goobo ka baxsan qarankeena Somaliland, kuwaasoo dad abaabulan ay ka hadlayaan maayarka haddii la taabto, maayarka haddii la bedelo, masiibaa dhacaysa. Waxyaabaha ugu cajiibka badan dadyowgaa ka hadlaya saxaafadda iyo tiifiyada waxaa ka mid ahaa dad ka soo hanjabayey Boosaaso, dad ka soo hanjabayey Garowe, oo maayarka haddii laga qaado xilka dagaal baanu ka xignaa. Goormuu maayar ka noqday Garowe iyo Boosaaso? Dhammaan tallaabooyinkaas oo dhami waa wax ka hor imanaya sharcigii iyo nidaamkii u deganaa qarankeena iyo dowladda hoose Hargeysa. Maayar, fadlan jooji wareegga oo ku laabo miiskii aanu kugu siinay awoodda aad ku noqotay duqa magaalada Hargeysa. Isaga intaa ayaan ka odhanayaa duqa magaalada. Qodobka labaad, waxaan halkan fariin ooga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, salaan xurmo badan kadib, waxaad tahay odaygii qaranka, waxaad tahay qofka ugu sareeya ee ilaalinaya shuruucda dalka. Waajib baa madaxweyne kaa saaran ilaalinta shuruucda lagu gafayo ee caasimadda. Mudane madaxweyne, waxaanu si dhow u eegeynaa haddaanu nahay golaha deegaanka Hargeysa iyo shacabka reer Hargeysaba roolkaad ka qaadato ilaalinta sharciga iyo qadiyaddaa ka taagan dowladda hoose. Anigoo rajo weyn ku qaba ballankaagii ahaa waan u simanahay, kii i doortay iyo kii aan dooranba iyo qaranka Somalilandba waan u simanahay, anuu rajo badan ka qabaa. Waxaan kaa codsanayaa, iyadoo oo saraakiil ka mida dowladdaada sida ay sheegeen looyaro 20 ku dhow oon ka xusayo looyar Mubaarak, in saraakiil ka mida dowladdaadu Sida looyaradaasi sheegeen, sifo sharci aan ku habboonayn oo uga hadleen qadiyadda ka jirta dowladda hoose Hargeysa, gaar ahaan badhasaabka. Gebagabadii, shacabka reer Hargeysa waxayna deeqda oo ina walaaleeya waa dimuqraadiyadda iyo shuruucda dalka jira. Kuwa aynu wada ixtiraamno. Haddii shuruucda aynu ixtiraami weyno, waddo qaldan baynu maraynaa dhammaanteen. Xaaladdeena nabadgelyana ma sugnaan doonto. Waxaan dii rajeynayaa midnimo iyo guul haddii ilaa idhaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saxaafadda, shacweynaha reer Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan u salaamayaa. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanay inaan warbixin idinka yaro siino ayaamahan golaha deegaanka arrimihii ka dhex socday. Ayaan doonayaa inaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Waxaad la socoteen in 10 xildhibaan ay keeneen mooshin. Mooshinkaasna waxaan u soo marnay sifo sharciga. Mooshinkii aanu sifaha sharciga u soo marnay eenu xaqa u lahayn ee waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanku ay la xisaabtamayeen ama su'aale iska weydiinayeen. Mooshinkaasi runtii wuxuu maray meel qaldan oo uu kow ka yahay barasaabku Maroodi Jeex, sifo aan sharci ahayn oo aan sax ahayn runtii u soo fargeliyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa sharci jebin, xitaa wuxuu ahaa isku day kala diris golaha deegaanka. Intaa markaan ka imaado, maayarka caasimadda Hargeysa horta cid haysataa ma jirto, cid is haystaana ma jirto. Cabdikariin Axmed Mooge waxaa is haystaa sharciga iyo maayarka. Haddaan kelmad kale ku darana, iyo isagoo is haysta. Maayarka caasimadda wuxuu doonayaa sharciga inuu ka hoos galo oday dhaqameed iyo qabyaalad iyo kicin bulsho ayuu doonayaa sharciga inuu kaga hoos dhunto. Sharciguna intaa uu ka wen yahay. Sharciga waxaa ilaashanaya 5-taa milyan ee reer Somaliland, golayaasha deegaanka Somaliland oo dhan, reer Hargeysaa ilaashanaya. Cabdikariin Axmed Mooge shakhsiyan anigu annagoo isku xisbiya oo runtii aqoon badan baan isku lahayn oon cidna ayna iman baan aanu codeeyey. Xaqna waanu lahaa, sharciguna wuxuu ii banaynayaa maayar inaan doorto. Waxaa kaloo sharcigu ii banaynayaa inaan sidii aanu doortay si lamida aan kaga qaadi karo. Waa sharci. Markay saas tahay, maayarka caasimaddu mar maaha, laba maaha, saddex maaha oo makhraati madoona golaha deegaanka annagoo fadhina ayaa wuxuu nagu yidhi: 9 xildhibaan haddaad isugu timaadaanoo mooshin iga keentaan, wallaahi bilaahi tallaahi iyadoon laydin maqal waan idinka tegaya oo waad soo baari kartaan. Waxaan garan waaya waxa isbedelay, waxa Cabdikariin Axmed Mooge uu isbedelay waxaan garan waayay. Waxa aanu Cabdikariin Axmed Mooge kula shaqaynaynay golo ahaan midnimo, horumar, laakiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu diiday in lala xisaabtamo, in wax la weydiiyo, in lala taliyo, inuu tala qaato, intaba uu diiday. Saddex ka fadhi, saddex kal fadhi uu diiday inuu qabto. Macnaheeda kalfadhigu waxa weeyaan in la isla xisaabtamo, in cashuurtii halkay martay, waddooyinka xaggee maray, dhaqaale xaggoo maray, intaba wuu diiday.
Fadhigan horta aan caadiga ahayn horta taasaa keentay. Mar hadday saas tahay oo annaga golaha deegaanku aanu u dooranay golaha fulinta inay maxaan ku dhahdaa ay ka shaqeeyaan shaqooyinka maalinlaha, annaguna aanu kula xisaabtanno, mar haddii uu diidayba, dee macnaheedu waxa weeyaan magaaladii Hargeysa horta annagu war uma haynaba. Xitaa waxaan odhan karaa cashuurta reer Hargeysa laga qaado inaanaan war u haynin waxa lagu qabto. Ma jeeb qof bay ku dhacdaa? Ma kaambiin baa lagu galaa? Ma odadhaqameed baa lagu casuumaa? Wax allaala maanta waxaanu war uga haynaanu ka ognay cashuurta hooyada tamaandhada iibinaysa, ganacsadaha, xamaalka, cid kasta oo ma taqaannaa noo igmatay. Maanta waxaan u caddaynaynaa inaanaan waxba aanaan kala socon oo aanaan ogeyn dakhliga magaalada Hargeysa soo gala cashuurtooda wax lagu bixiyo. Sababtuna waxa weeye, dee meeshii aan kula xisaabtamaynay isweydiintiiba meesha hadday ka baxday, waxaan laala waxaanu ku ognahay ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay, sharcigu haddii aynu ku shaqayn weyno, weliba golaha deegaanka, waxaa ka dhalan doonaa in is-aaminaad la is-aamini waayo, in mas-uul kastoo ama dad ha doortaan ama ayna doorane sifo bilaa sharciyo qabyaaladaysan oo abaabulo loo difaaco gar iyo gardarraba. Taasi waxa weeyaan si ayna jid inoogu noqon oo aan ka sii digaya in sharciga aynu ku dhaqanno oo waxa weye shuruucda aynu ku dhaqanno. Annaga ujeeddadeedu waxa weeye maaya rida iyo daaye midna maaha, inaanu constitutionkan saxno, inuu sifo sharciga ku shaqeeyo, inay xildhibaanada waajibkooda gutaan, in nin shaksi aanu doorano inaan kooto loogu xidhan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 5-taa milyan muraadiya. Marka la yidhahdo hal shaksi ayaa kooto loogu xidhaya, wuxuu doonuu samaynaya, waa la difaacayaa, qalad iyo saxba lama weydiin karo. Dee arrinkaas waxaan u arkayaa runtii in ayaan darro xun ay tahay. Waad mahadsantihiin.
Xildhibaan, intaa kadib
Madaxweynaha maadaama uu leeyahay arrintan imika si uu soo farageliyay, madaxweynaha maxaad farriin u diraysaa?
Madaxweynaha waan horta salaamayaa, mudane Cabdiraxmaan aad baan u salaamayaa. Madaxna waxaan leeyahay arrinkaas soo farageli, arrinkaasi intuuna faraha ka bixin. Khilaaf adag adag baa ka taagan golaha deegaanka, bulshadii ayna soo dooratay wayna eegaysaa. Maxaan ku dhahdaayey sidii maxaan ku dhahdaay waxa weeye arrinkaa loo soo afjari lahaa, madaxweyne ka howlgal.